Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waan idin salaamaya meel kastoo aynu ku kala sugannahay. Nabadqab iyo khayr baan inoo wada rajaynayaa. Bacda salaan, Ilaahay doorashadaa soo socota ee miisaankeedu iyo xajmigeeduba aad uga culus yahay doorashooyinkii hore, Ilaahay si dhib yaroo wanaagsan oo bilaa hadala oo bilaa buuqa ha inoogu rido. Inkasta oonay doorashooyinka Afrikaanku aanay buuq waayin, sax iyo qalad waxay u dhacaanba, haddana mashaakil fudud oo la xalali karo oon mucaarid iyo muxaafid toona dan u ahayn Allah inooga dhigo. Waayo dee ninkii jiray wuxuu ninka nabadda diidow maxaa dirinta ku og tahay, iyo kii la yidhi, kii yidhi waa roobka xaggeed ka gelaysaa, yidhi dee halkaad ka gashumaan ka geli. Marka Ilaahay balaayooyinka haynaga hayo shakhsiyaadka qaarkood ay buunka tumayaan iyo maaragtay, oo weliba intooda badani ay meelaha daadsan yihiin qurbaha, ay balaayo baas iyo caroog fidmala afuufayaan. Ilaahay ha inaga qabto insha Allah. Ummadda reer Somalilandna waxaan u malaynayaa duruufaha ku gadaaman baa ugu filan duruufo kale oo ay u badheedhaan ama ka wada ay ka guddoomaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan un maanta qofka codaynaya inuu isweydiiyo kaarhka markuu soo qaato, bismillaahi raxmaan raxiim markuu yidhaahdo, Ilaahow ku wanaagsan oo door inuu yidhaahduu ku rido, oo uu kaa ku ridayo ku ridayo ugu ridayo le yidhaahdo, talow maxaad ugu ridaysaa aad u dooranaysaa? Markaad caadifadda iyo qabyaaladda iyo dantaada gaarkaa iyo malafsigaaga aad ka tagto, talow maxaad ku dooranaysaa? Talow kanaad ugu ridayso maxaad ugu ridaysaa? Su-aasha, labadaas su-aalood inaad isweydiiso. Maanta mashaakilada ugu waaweyn ee hor yaalla nimanka madaxda ah ee sharaxan waxaa ugu weyn oo ugu culus dhibaatada bariga ka taagan, Sool bari iyo deegaanka Habar Jeclo dhibka ka taagan baa ugu daran, iyo 380-ka nin ee inaga xidhan. Mashaakilka ugu daran ee maanta ina hor taagani ee iyo taska la gelayaa iyo arrinka maanta madaxweynaha cusub hor taagani waa kaa, iyo ictiraafka Somaliland oo ruxaya beesha caalamka. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan inaad isweydiiso oo noloshaada, ka mucaaridkaa, ka muxaafidkaa, ubadka dhalan doona, jiritaanka qaranka Somaliland, geeska Afrika ay noloshoodu ku xidhan tahay inaad isweydiisaa muhiima. Su-aasha ugu horraysa, shuruudaha haddaba ay kala wataan ictiraafka shuruudihiisu way dhadhow yihiin, waanay dhammaadeen intii badnayd. Keliya wuxuunoo la sugayaa uun meelmarkiisii. Taa waynu isla garanay, taa waynu isla garanay. Iyadoo waxaasoo mashaakilii inagu xeeran yihiin oo Sool maqan tahay ayaa ictiraafkii maanta meelmarintiisuunu inoo harsan tahay oynu isla fahansannahay. Haddaba shuruudaha ay wataan madaxweynaha cusub u diyaar garaysteen maxay ahaydeen? Khaatumo State, shuruudaha cusub ee ay u diyaar garaysteen baa su'aala isweydiin leh. Maxaad ka haysaa shuruudaha ay diyaarka u yihiinee miiska u saaran madaxweynaha cusub ee Somaliland ay kula gorgortamayaan qabla kulli shay? Waana tallaabada u horraysa madaxweyne kastoo yimaadaa Somaliland halka uu abbaarayo weeyi. Waayo deegaankaa dhib baa ka taagan, dagaal baa ka taagan, hawl baa ka socota, dad baa xidhxidhan, maxaabiis baa inaga xidhxidhan, dhul baa maqan. Waxaasoo dhan wax ka horreeyaa ma jiro. Labada arrimood baa ugu horreeya, ictiraafka iyo xal u helidda maxay ahaydeen bariga Somaliland. Okay, Khaatumo waxaynu ognahay, nin maqle iyo nimaan maqalba, in ay la diyaar tahay madaxweynaha yimaada, madaxweynaha yimaada inay la diyaar tahay. Waxaanu doonaynaa wadahadal Somaliland iyo Somaliland iyo Khaatumo State horta in la furo diyaar baanu nahay bay yidhaahdeen. Waa qoraalka ay sitaan. Waxaa shuruudda koowaad iyo talabaad itixaada marka ugu horraysa, wadahadalka diyaar baanu nahay Somalilaney, madaxweynaha cusubow. Waxaase shuruuda Inaad ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo aad horta hubka dhigis ku samayso qabla kulli shay, oo soonku marka aanu u aragno environment nabadeed oo aanu nabad iyo wadahadal ku geli karno. Qasab bay ku tahay inuu markaa hubka dhigis ku sameeyo madaxweynaha yimaadaa. Waa ninkii qaata marka madaxweynaha ka yeela, wuu ku qasban yahay markaa inuu shuruuddaa fuliyo oo muftaaxa ah wada hadalka. Shuruudda labaad ayaa markaa yidhahdeen waanu u gudbaynaa. Sheega baa la yidhi imanka. Waxaan iminka ma sheegayno, hadhow markay taa hore fusho ayaanu sheegaynaa ta labaad. Waa khiyaamada aan ku bara sidaasi. Sidaasi waa khiyaamada aan ku baro. Waar caddeeya, ma caddaynayno. Waxaa laga soo xiganayaa oo la soo sheegayaa oo qoraal ay ku haystaan inay leeyihiin laba gobol iyo bar Somalilaanow oo Dhulbahanta dego oo Harti dego ayaannu u baahannahay si aannu u noqonno dowlad goboleed la dhiga Somaliland iyo Puntland. Beenay beenay been beenayna been runayna run. Labadaa arrimood baa ugu waaweyn ee ay qorshaha wataan iyagu, waa biyo kama dhibcaan. Haddaba ninka yeelaya waa kee labadaa qodob? Ma ninka madaxweynaha ee maanta fadhiya? Ma madaxweyne Cirre oo soo socda? Ma madaxweyne Muuse Biixi oo soo socda oo iminka jooga? Su'aasha ugu weynee muhiimkii haddaba waxa weeye, miyi iyo magaalo nin walba meeshaa doonta joog, siyaasi iyo malafsi iyo mutacallin, meeshaa doonta joog, labadaa caqabadood iyo labadaa imtixaan iyo labadaa baro mashaakil ee mayjarka ah ayaa ku hor yaalla madaxweynow, ama ka jooga ahaw ama ka soo socda ahaw. Wixii aad kaga dabaalanayso dadkuna waa kaka dabaalan karanaya, waa la arkaya. Ka daadku qaadaya ka yeelayana yaa waa la arkayaa, way kala caddahay. Aad baan idiin salaamayaa, shacabkaanaan u daynaya jawaabta ninka ka yeelaya, madaxweynaha ka yeelaya iyo madaxweynaha aan ka yeelaynin. Aad baan idiin salaamayaa.